يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta agtiisa laga galo uusan cafin inuu shirkigu markaa ahaa. Mar walboo qof su-aal weydiiye la yidhaahda dembi la gala maxaa u weyna, wuxuu ugu jawaabi jiray in Ilaahay loo shariig yeelo subxaana wa tacaala, an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay fac u samaysa adigoonuuna u dhaafaa. Qolaa jirtee nafyaalkooda ammaanayo tahiraayay, saa looma baahnayn. Ilaahay baa qof allaala qofkuu doono tahira. Dadkana fatiil iyo xoog timireed lagama dulmiyo. Sida ay nafyaalkooda Ilaahay ugu been abuuranayaan fiiri buu dhahay Ilaahay, been abuuradkaasaaba dembi mubiina ugu filan. Qolaa jirtay kitaabka la siiyo haddana rumaynaya jibti iyo taaquud, waa shaytaan iyo sixir. Dadka kaafiriintana ka hor dhigaya mu'miniintoo dhahaya haa-ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwaana ka toosnaasho badan dadka iimaanka leh. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye lacanahum allaahu, Ilaahay uu lacanaday subxaana wa tacaala. Kuwa xaalkoodu saas uu yahay, og xaqa sida uu yahay, kitaab la siiyey, haddana mar walba ku socda inay baatilka u garbeeyaan oo xaqa ay qariyaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii lacanahum allaahu, Ilaahay uu lacanaday, raxmadda uu ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Waman yalcan illaahu, qofkuu Ilaahay lacanadana, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga nasiiran, wax nasiir ah oo kaalmo ah oo gargaaro ah u heli maysid buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Way fiicneed inay xaqa u garbeeyaan, hadday saas yeeli lahaayeen naxariis allay heli lahaayeen, laakiin hadda raxmaddii allaa laga dhaqaajiyey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye lacanahum allaahu, Ilaahay uu lacanaday, Ilaahay uu fogeeyey. Waman yalcan illaahu, qofkuu Ilaahay lacanado raxmadiisa iyo khayrkiisa uu ka fogeeyana, falan tajida, u heli maysid rasuulkii Ilaahayow, lahu kaa nasiiran, wax nasiir ahoo kaalmo ah iyo gargaar ah. Am lahum, mase waxaa u sugnaatay leeyihiin nasiibun qayb, qayb miyay leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Am lahum nasiibun, ma nasiib iyo qayb baa uga sugnaaday min almulki, xagga mulkiga iyo maamulka miyay qayb ku leeyihiin buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma Ilaahay wax la maamulaan? Ma qayb bay wax kaga sugnaadeen? Ma wax kalay haystaan? See xaalkoodu yahay? Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala dadkan dhibaatada wada oo la leeyahay am lahum nasiibun min almulki, ma mulkigay qayb ku leeyihiin? Ma mulkiga iyo maamulkaa nasiib iyo qayb uga sugnaaday? Taana ma jirto. Waayo tilmaam baa la tilmaamayaa haddii ay ku jirin caddaynaysa. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday kuwa min almulki, Mulkigii iyo maamulka xaggiisa miyay wax ku leeyihiin? Fa idan wakhtiga hadday maamulka iyo mulkiga qeyb uga sugnaan lahaa, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siin lahayn, naqiiran, naqiir wax la eg. Naqiirkuna waa duleelka yaree meesha ugu dambaysa lafta gudaha uga taala timirta, duleel timireed wax la eg, meeshaa yariista ah naqiirka ma aysan siiyan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii mulki u sugnaan lahaa, haddii maamul wax ay ku lahaan lahaayeen, maygaaba dadka siin lahaaba. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, low annakum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi, haddii maqaasiinada Ilaahay iyo kaydadka Ilaahay oo dhan maamulkiisa aada lahaan lahaydeen, uu agtiina ahaan lahaa, haddii laydin siin lahaa mulkigii khasaa'inta Ilaahay agtiina ahaan lahaa, idan wakhtigaasi way qaban lahaayeen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. La amsaktum khashyata alinfaaq, waxay dhahayeen haddaad bixisaan amuu go'aa, haddaad dadkan siisaan amuu go'aa. Waayo insaanku waa shadiid oo aad buu ugu daranayaa bakhiilnimada. Ilaahay taabuu tilmaamayaa, am lahum nasiibun, ma nasiib iyo qeyb bay min almulki, mulkiga xaggiisa uga sugnaaday. Fa idan wakhtigaasi laa yu'tuuna, ma siin lahayn annaasa dadka naqiiran, duleeltimireed wax la eg, jeextimireed. Am yaxsuduuna annaasa, mase dadkii xasdahayaan, calaa maa wixii korkii aataahum allaahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiis may Ilaahay ku xasdayaan subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed Ilaahay baa doortay, Ilaahayaa nebi ka dhigay subxaana wa tacaala. Khayrka iyo maamulkao dhan asaa iskale. Dad gaalo ah oo xujaay biyo siiyey, haddana shirki ku dhex sameeyey Kacbada dhexdeeda, say uga doorbidayaan oo ay u leeyihiin idinkaa ka toosan Moxamed. Am yaxsuduuna annaasa, ma dadkay ku xasdayaan, calaa maa aataahum allaahu, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah. Horey waxaan u soo marnay idinka dadka ha xasdina ee Ilaahay weydiista, was'alu allaha min fadlihi, fadligiisa Ilaahay weydiista. Way xaasidnimadu aad bay u xun tahay. Xaasidnimaduna waa inaad tamanisay qalbiga kaa soo gashood jeclaysato qof muslim ah ama qof bani aadam ahoo dhanba Ilaahay nimco uu siiyey inay ka soo wareegtay adi kuu soo wareegto. Waa waxa ugu xunay qofku tamaniyo. Xaasidnimada iska ilaaliya buu dhihi jiray nebiga, waayo qofka xasanaadkiisay cuntaa sida cooska qallalan uu u cuno dabka oo kale. Idan aad yaad markaa isaga ilaaliya xaasidnimadu, waa shay aad yaad u xune. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Wadda kathiir min ahli lkitaab, waan soo marnay, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Idan xaasidnimadu aad iyo aad bay u dhib badan tahay, xaasidkuna maba liibaanaba. Idan qofkuu Ilaahay wax siiyo u tamani in uu siyaadiyo, walaalkaa khayr u tamani oo u bari si aad hortiisa u hesho. Idan mar kasta haddaad qofkan dul taagnaato, suu u heli karaa, suu u yeelan karaa, suu u iibsan karaa, suu u gadan karaa, suu u baran karaa, suu u qaadan karaa, waxaadu hadday intaa noqdaan, idan qalbigaaga waa go'go'a. Raxmadda iyo bashaashnimada iyo qalbigoo nadiifa waxay ku dhex sugan tahay xadiiska nebiga, laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, ha isxasdina hana isku caroorina buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala nebigiisa. Idan am yaxsuduuna annaasa, ma dadkay ku xasdayaanay xasdahayaan, calaa maa shay dushii aataahum allahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah. Qof walba fadli gooni buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wax allaal wuxuu Ilaahay ku siiye kuu qoonday, raalli ku noqo. Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey faraha kala baxa. Ilaahay ayaa maqaasinta oo dhan ay u sugnaadeen, asaga su'aalo. Was'alu allaha min fadlihi, fadligiisa weydiista. Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey fadli ahaan uu u siiyeyna faraha uga qaada, ugu duceeya khayr iyo wanaag inuu Ilaahay uga siiyo una badiyo. Kii owlaad Ilaahay siiyey Allahu barakeeyo, ha u siyaadiyo. Kii cilmi Ilaahay siiyey Allahu badiyo, Allah u siyaadiyo. Kii maskax Ilaahay siiyey Allahu badiyo, Allah u siyaadiyo. Kii hanti iyo maal leh saasoo kale. Idan qof kasta wuxuu Ilaahay siiyey ugu mahad celi. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xusuusiso inuu ku shukriyo si ay markaa ugu badato ma ahee habeen iyo maalin inaad isaga ku maqnaato oo dhahdo allow yaa lugta ka gooya, yaa xoolaha ka baabiya, yaa guriga ka guba, yaa ka sameeya. Dhibaato weyn waaye. Xaasidka dayiq buu ku jiraa, ciriiri buu ku jiraa, dhib badan buu ku jiraa. Xasadku ma wanaagsana sidiisaba. Qofka xaasidka ahna Ilaahay ma jecla. Qofka xaasidka ahna Way la rogantaa oo mar kasta asaga cirib xumidu markaa u dambaynaysaa. Am yaxsuduuna annaasa, ma dadkii xasdahayaan, calaa maa aataahum allahu, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah. Faqad aataynaa, waanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahiim ahalkiisa, alkitaaba, kitaab baan siinay, waalxikmata, xikmad baanu siinay, wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan cadiiman, mulki weyn baan siinay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ilaahayaa ugu talagalay, haddaad xasadaan iyo haddaadan xasdinba Allah ugu talagalay inuu siiyo. Idan xasidnimada iska joojiya waaye. Faqad aataynaa, waanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahiim ahelkiisa, alkitaaba, kitaab baan siinay. Ilaa ambiyada badankooda asay ka soo farcameen, ehelmihiisay markaa ahaayeen. Waalxikmata, xikmadna waan siinay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan cadiiman, mulki iyo maamul iyo hanasho cadiim ah. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ahaa, man aamana bihi, mid rumeeyey. Wa minhum man baa ka mida sadda ka jeestay canhu xaggiisa. Wa kafaa bijahannama, jahannamaana ku filan saciiran gelitaan, meel ay ku saciiroobaan oo lagu huriyo oo lagu shido ay galaanna jahannama markaa ku filan. Fa minhum man baa ka mid ahaa dadkii aamana rumeeye bihi. Wa minhum manna waa ka mid sadda jeestay canhu xaggiisa. Wa kafaa bijahannama, jahannama naarta ahaana ku kaafisa oo ku filan saciiran huritaan, meel ay galaan oo markaa lagu halaago. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey ku gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeennana sawfa nusliihim, dib dambaanu gelinaynaa, naaran naar, kullamaa markastoo nadijad ay bislaato oo ay gubato juluuduhum maqaaradooda baddalnaahum, waxaanu ugu beddelaynaa juluudan khayrahaa, maqaar khayrkii ah, liyaduuquu alcadaaba, say cadaabka u dhadhamiyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan, alla casiis ah, xakiiman oo fal fiican. Maqaarku wuxuu aad uga qayb qaataa dareemayaasha, saa darteed baa kulaylka iyo dhaawacay waxyaabaha badan waxa wax dareema asaga uu yahay. Haddii maqaarka ahlunaarka inta la geliyo uu gubto haraggii maqaarkii ee markaa uu baaba'o, dubkii xubkii ka kaco, wax xanuuna ay dareemayaan ma laha. Si ay xanuunka u dareemaanay u dhadhamiyaan, mar kastoo maqaarkoodu gubto, baaba uu bislaado, ku cusub baa loo samayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ina aladiina kubi kafaruu kufriyey oo ku gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeena, hadday ahaan lahaayeen aayaadkii tansiiliga ahaa ee Qur'aanka iyo aayaadkii kowniga ahee ee samaawaadkii arlada iyo waxyaabuhu Ilaahay abuuray, hadday ahaan lahaayeen aayaad dhammaantood beeniyey, sawfa nusliihim, dib dambe iyo gadaal baanu ka gelinaynaa kuwaa naaran naar. Waa markay inta qiyaamo yimaadaan albaabaha naarta la ballaqo ayaa naartaa la gelinayaa. Kullamaa nadijat, mar kasta oo ay gubato ama ay bislaatay gubanto, juluuduhum maqaaradooda iyo juluudoodu mar kasta ay bislaato, baddalnaahum, waxaanu ugu bedelaynaa buu dhahay Ilaahay, juluudan, juluud ayaan ugu bedelaynaa iyo maqaaro kaloo khayraha khayrkeed markaa ah. Maqaarkii gubtay maqaar aan ahayn ayaan markaa u samaynaynaa. Sababtuna maxay tahay? Liyaduuquu, inay dhadhamiyaan, si ay xoog ugu dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina Allaha Ilaahay kaana casiizan, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahoo wax is-hortaagi kara uusan jirin ayuu Ilaahay ahaaday, xakiiman, haddana xakiim ahoo fal fiican. Ilaahay wax allaala waxa uu jidaynaya xikmad ayuu ku jidaynaa. Wax allaala wuxuu ummadda amraya xikmad buu ku amraa, wuxuu ka reebaya xikmad baa ku jirta. Idan kaana casiizan xakiiman, alla casiis ahoo xakiim ah oo fal fiican buu ahaaday. Waaladiina kubi aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannooyin tajri ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa gudaheeda abadan weligood. Weligood jannooyinkaasay ku waarayaan. Lahum waxay ku leeyihiin ahlu jannaadku fiihaa jannooyinka dhexdooda aswaajun aswaaj iyo haween mutaharatun la tahiray, xaasas ayay ku leeyihiin iyo aswaaj daahir ah. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa dillan har.
Dhaliilan oo har badan. Dhillan baanu gelinaynaa har dhaliilan oo daa'im ah. Wadillin mamduud waanu soo marnay, har mamduud ah oo la taagay ayay ahlu jannuhu leeyihiin. Waayo tuuba geedka lagu magacaabo oo kale, geed baa jannada ku yaala, harka uu ka soo baxahayo 100 sano hadduu ninka faras ka saarane dheereeya uu ku dhex orto hooska ma iqtacaayo, ma goynayo, macnaha weli wuu ku jiraa. Waa dhilli mamduud ah, dhillan dhilli dhaliilan ee daa'im ah oo aan markaa kala go' lahayn. Waaladiina kubii aamanuu rumeeyey, wax allaala wixii in la rumeeyey ay waajibtay oo dhan ayay markaa rumeeyeen. Iimaan meel lama seexanine, wa camiluu haddana camal sameeyey, camal qabtoo shaqeeyey, alsaalixaati camalada kuwa ugu fiicfiican qabtay. Sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarahayaan fiihaa gudaheeda abadan weligood. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa ahlu jannaha jannada gudaheeda aswaajun xaasas bay ku leeyihiin gabdho mutaharatun la tahiray, xeyd laga tahiray, nifaas laga tahiray, wasaqi adnaas laga tahiray, catuufii xaaka laga tahiray, injir iyo dhibaato kale laga tahiray. Aswaajun mutahara mutahar ah oo markaa nadiif ah. Wanudkhiluhum waanu gelinaynaa kuwaa dhillan hoos oo dhaliilan daa'im ah. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farhayaa an tu'adduu inaad u gudataan alamaanaati amaanaadka ilaa ahlihaa eheladii lahaa, dadkii ammaanada haystay u celiya u guta. Wa idaa xakamtum markaad xukminaysaan bayna annaasi dadka baynkoodana an taxkumuu inaad ku xukmisaan buu Rabbi idin amrahayaa bilcadli si garsoor iyo cadaalad ah. Ina Allaha Ilaahay nicima shay baa ku xukmisaan wuxuu Alla idinku waaninayay. Ina Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badanoo basiiran aragti badan. Rabbi wax ka cilaa ma jiri wax ka maqnaada, wax kastoo lagu hadlo wuu maqli, wax walboo la sameeyo wuu arkayaa subxaana wa tacala. Usan hortiisa soo dhiganin saan wax u maqalnayn, saan wax markaa u aragno. Waayo Ilaahay waxaasoo dhan wuu ka sarreeyaa. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira, sarreyn sare oo weyn ayuu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu nebigu Maka soo galay, furihii Kacbada waa tuu haaye Cuthmaan ninka lagu magacaabo. Mar allaala markii keen la yiri uu diidayna, Cali baa xoog uga soo qaaday baa la yiri. Intaa kadib ayaa loo keenay rasuulka, waa ku furtay, wixii baa la sameeyey. Kabacdi ayaa aayadda soo degtay, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, war eheladooda u celiya amaanaadka. Furihii waa la soo qaaday, mar labaad baa ninkii faraha laga saaray. Wuxuu aad ula yaabay sidii loo galay iyo sida looga qaaday iyo sida sharafta leh ee markaa loogu soo celiyey. Intaa markuu arkay buu islaamku soo galay. Cadaaladda iyo wanaaggii amaano ilaalinta ayuu ku soo islaamay. Amaanadu waa shay muhiim ah, balse aakhiru zamanka in la weyn doono yuu rasuulku tilmaamay. Zaman waxaa la gaari doonaa hal qofood oo aamin ah adduunka laga weyn doono. Sida maanta oo kale hal qof wax lagu aamini karaa ma jiro. Sidaa darteed bay ammaanadu waxay noqon doontaa in dadka quluubtooda laga qaado oo aathaar ay yeelato oo haddana laga wada qaado ilaa la yidhaahda reer hebel hal nin baa ku jiro aamin ah. Qabiilo oo dhan laga tilmaamo hal qofood. Ninkaasi waxay dadku leeyihiin, war maxaa caqli badnaysiiyey, maxaa dhug badnaysiiyey, maxaa adkeeyey ninka saa loo ammaanayana qalbigiisa mithqaala dar oo iimaan ah kuma jira buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ammaanaadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha diinta qofka diintiisa u hagaajisaa. Diin ma laha qofaan ammaano lahayn. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan ammaanay dadka ammaanada gutaa, dadka aaminiinta ah. Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag inay ku leeyihiin. Haddii ammaanada la dayaco buu dhahay nebiga, fantadir isaaca, saacadda qiyaama sug, wax kaloo dhiman markaa ma jire.
Saa darteed baa ammaanadan aad u jeedaan waxaa loo bandhigay samaawaadka, waxaa loo bandhigay arlada, waxaa loo bandhigay buuraha. Fa abayna an yaxmilnaha, way diideen inay xambaaraan. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaan, insaankii baa soo xambaartay, insaankaa duudka u ritay. Waayo innahu kaana daluuman jahuula, insaanku waa dulmi badne, haddana waa jaahil, wax uu kala og yahayna ma laha. Ammaano dhul diiday oo cir diiday oo buuro diideen yuu dusha soo qaatay, haddana ma ixtismaalin karo, sidii loogu talagalay ugama soo baxayo. Haddaad aragtaan calaamad ka mid ah calaamadaha, taasoo ah in qofkuu ammaano gudan waayo, waa sima iyo calaamadaha nifaaqa markaa ka mid ah. Tii buu Ilaahay noo tilmaamayaa: ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrahayaa, idinna farayaa, an tu'addu alamaanaati, amaanaadka inaad u gudataan oo aad u celisaan ood siisaan, ilaa ahlihaa, eheladoodii, eheladii lahaa u celiya amaanaadka. Wa idaa xakamtum, markaad xukmisaan ama aad xukminaysaan, bayna annaasi, dadka baynkooda, dad baa isqabtoo waxaad rabtaan inaad kala garsoortaan, ka inaad qabatood garacdo kan aad sii daysa ma aha haddaysan cadaaladdu saa noqonin. Waa inaad dadka ku xukmisaan bilcadli, si cadaalad iyo garsoor ah. Cadaaladdu waa shay muhiim ah, waa wax laga yaabo qofku haddii uu ku dhaqmo ama ummad ay ku dhaqanto ama dowladi ay ku dhaqanto inay aada u liibaanayso. Cadaaladda in dadka loo sameeyo Ilahay baa dadka amray subxaana wa tacaala. Kitaabka in loo sinaado, kanaa shariif ah iyo kanaa wadiic ah, kanaa xoolo leh iyo kanaa faqiir ah, kanaa madax ah iyo kanaa madax looyahay, inaan dadka lagu kala soocin. Marka gobol ka mid ah taariikhda waxaad ka arkaysaa Cumar ibn Alkhadaab oo ma taqaannaa hogaaminta islaamka haaya iyo nin inay inta baxaan labadooday maxkamaddu tagaan, oo intaa kabacdi loo kala garsooro. Ninkii xaakimka ahaa yidhaahda: Cumarow hadal, ninkan baan faras ka iibsaday, faraskiibaa cilad ku soo baxday. Nin adigana hadal, saan iisaan baa jirta. Cumar, faraska adaa iskale, haddii kale asoo saxiixa soo celi, wax lacagoo lagu celinayaye ma jiree. Xaalad badan oo noocaasaa dhici jirtay. Marka cadaaladdu meesha gaarto yaa Ilaahay dadku khayr siiya subxaana wa tacaala. Zamankii Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale cadaaladdu intay heer sare gaartay yuu libaax iska soo gelayaa magaalada, asoon cidna cunin buu baxayaa, waraabaha iyo waxartaa coos wada cuni jiray. Waa cadaalad hadday markaa dhacdo. Saa darteed baa cadaalad haddii la waayana waxaa la weynayaa wixii loo baahnaa. Xukunku ma istaagaya in badan, mashaakil fara badan baa imaanaya, ilaa ninka hooseeya looga garsooro qofka sarreeya, ilaa qofka madaxa ah looga garsooro midka madaxa loo yahay, ilaa qofka xoolaha badan looga garsooro qofka faqiirka ah, ilaa heerkaa markaa la gaaro. Ilaa Nebiga sal Allahu calayh wasalam inta loo yimid layidhi: gabar Qurasheed baa waxadee, iska cafi. See u cafiyaa buu yidhi, waa xad xuduudo Ilaahay ka mid ah. Dadkii maalintaa aad buu ugu qudbeeyey. Dadkii adinka idinka horreeyey waxaa halaagay, hadduu shariif dembi samayna tarakuug, way iska dhaafi jireen, hadduu daciif dembi samayna xadkaa laga oogi jiray. Baaqi ahaasho Allah ku dhaartee, Faadimo binti Moxamed maba xadine, hadday xadi lahayd gacantan ka goy lahaa buu dhahay sal Alla calayh wasalam. Marka cadaaladdu waa inay heerkaa markaa gaarto. In Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrahayaa, an tu'addu alamaanaati, amaanaadka inaad u gudataan, ilaa ahliha, eheladooda. Waidaa xakamtum, markaad xukminaysana dadka kala garsooraysaan, bayna annaasi, dadka beynkoodana, an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad ku xukuntaan. Labadan qofood waa inay kuu sinaadaan, kanaa ku xiga iyo kanaa wax la cuntay iyo kanaad shaxaadi jirtay iyo kan ku taagso, xaaladaasaa la diida. Waynoo imaan doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum, xataa nafyaalkiina ha lagu markhaati kacee, cadaaladda ha ka tegina, aw ilwaalidayn, ama hooyii aabe, ama se qaraabo dad idiin dhow, hadduu faqiir yahay ama hani yahayba, faallahu awlaa bihima, Ilaah baa ka awliyeysane. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrahayaa, idinna farahayaa, an tu'adduu, inaad u gudataan ood siisaan, alamaanaati, amaanaadka, ilaa ahliha, eheladoodii. Waidaa xakamtum, markaad garsooraysaan, bayna annaasi, dadka aad kala dhex xukminaysaanna, an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad ku xukuntaan, inaad garsoor iyo cadaalad la helo. Haddii cadaalad iyo garsoor la waayo wax jiraaya markaa ma jiro. Ina Allaha Ilaahay nicmaa shay baa nicmo leh, yacidukum bihi, uu idinku waaninayo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican, alla maqal badan, basiiran, aragtina badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, Atiicu allaha, warway Ilaahay maqloo ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri, ulul amarkoo minkum adinka idinka mid ahna ateeca. Minkum marka la leeyahay waa mu'miniintiina ka mid ah. Ulul amarka idinka idinka mid ah maqla oo ateeca. Ismacuu wa atiicuu, war maqla oo ateeca. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, addoonba ha idin taliye, suu nabigu xadiis ku tilmaamay, addoonba ha idiin taliyo. Riwaayad kale xabashi bay ku dartay, riwaayad kale madaxiisa sida zabiibku u kuuskuusan yahay, riwaayad kalea ku dartay. Say noqotaba Ilaahay wuxuu idin amrahayaa inaad Ilaahay ateecdaan, dadka iimaanka lahow inaad rasuulka ateecdaan, ragga ulul amarkee madaxdiina ahna inaad ateecdaan intay idin amrahayaan khayr iyo wanaag. Laakiin haddii macaasi amarkiisa yimaado iyo wax Ilaahay diiday sameey iyo wax Ilaah sameey ku yidhi ha samaynin, laa samca walaa taaca, samcina ma jiro, taacadna ma jirto. Waayo waxaa laysku ateecaa waa sheyga macruufka. Maalin maalmaha ka mid ah yaa nebigu wuxuu yidhi baxa ninkaana madax amarka qaata. Nin reer ansaaraheed ah ayuu ku daray, uu dhahay ninkaana amiir ha idiin noqdo. Wuxuuna ku qasbay wax allaala wuxuu amro inay markaa ateecaan. Raggii way baxeen. Cabbaar markii la socday bay amiirkoodii ka xanaajiyeen. War Nebi Moxamed sow idinma amrin inaad i ateecdaan buu yidhi. Ay dhaheen haa. Baxa xaabo soo gura buu yidhi, qoryo iskugu keena. Qoryihii bay keeneen, meeshii la soo dhoobay. Dab ku shida buu yidhi. Dabkii bay ku shideen. Markii qoryihii dhan ay dab noqdeen buu yidhi, ku daata dhammaantiin, gala gala dabkan buu yidhi. Qaarkood waxay guda galeen ama ay damceen inay galaan, waayo nebigu waxuuna amray bay dhaheen inaan ninkaa ateecno. Qaarkoodna way qabteenoo waxay dhaheen war Nebi Maxamed maxaan ugu nimid annaga, maxaan usoo islaamnay? Soo anagoo ka firaarayna oo ka cararayna naar soo maaha, dab aan ka soo orodnaye meeshaan usoo orodnay dab gala see uga yeelaynaa? Iskamaysan zunin inay iscelcelinayaan ilaa xanaaqii uu ka xasilay ninkii waa aayaray. Rasuulkaa loo sheegay hadday geli lahaayeen buu dhahay nebiga kama baxeen ilaa maalinta qiyaamo, ilaa aakhira way ku jiri lahaayeen, saasay ugu guban lahaayeen. Waayo taaca laysku ateec waa wixii macruuf ah, wixii diinta islaamku qabto. Ninkan madaxda ah waxa dadka uu amraayo ma aha wax cusub, waa wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen. Waxaad ka fahmi kartaa Ilaah marka laga hadlayna waxaa la yidhi atiicu Allaha, si toosaa ateecitaankii loo sheegay. Rasuulkana waxaa la dhahay wa atiicu rasuul. Labadooda hadalkooda waa la qaadanayaa. Laakiin marka ulul amarka la hadlayo wa atiicu ulul amri lama dhihin, wa ulil amri minkum baa la yidhi. Wa ulul amri minkumta waxay tilmaamaysaa wixii Allah iyo rasuulkiisa ay amreen ee lagu ateecahayay unbaa lagu ateeca ayaga. Laakiin waxay jeebkooda ay kala yimaadaan maqal iyo teecitaan markaa ma jiro. Meesha waxaa kaloo ka fahmaynaa kala dambaynta iyo madaxtinimadu in lagama maarmaan ay tahay. Waa in la helo qof dadka hogaamiya, waa in la helo qof dadka madax u ah. Waayo Ilaahayaa la ateecay, rasuulkii waa la ateecay, waa lagu kaaftoomi waayey, waa laga maarmi waayey in ulul amar la helo. Ayadoo Ilaahay la ateecay rasuulkiina la ateecay yaa ulul amarkii loo baahday. Waa shay muhiim ahoo lagama maarmaan ah. Wa ulil amri, ulul amarkana ateeca oo minkum adinka idinka mid ah. Fa in tanaasactum, haddaad murantaan oo aad ku doodaan fii shay-in shay, dhibaato ha isgaarsiinina, ha isgoynina, ha iscolaadinina, laba qeyb ha u kala bixine. Haddii un waxaad isku doodaan farudduuhu u celiya ila Allaahi, Ilaahay xaggiisii, warasuuli rasuulka, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe aakhiro. Daalika khayrun, taasaa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, xagga ta'wiishana ayadaa ku fiican. Xagga ciribta iyo ta'wiisha iyo gadaal dambana in Ilaahay la ateeco, rasuulkana la ateeco, ulul amarka khayrkaba ku socdana la ateeco. Haddii la murmana Ilaahay kitaabkiisii sunnada nebiga lagu kala baxo, waa midda markaa ugu fiican ugana markaa hagaagsan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri, ulul amarkana ateeca, madaxda ateeca oo minkum adinka idinka mid ah. Nebiga markay noo dardaaran dhaheen muxuu yidhi? Waxaan idin dardaarmayaa uusiikum bitaqwa Allah waasamca waataaca, maqal iyo ateecitaan baan idin dardaarmayaa, inaad madaxdana maqashaan aadna ateecdaan. Fawday noqon haddii kale, magaaladu way xumaanaysaa, waddankii amni fiican ma yeelanayo haddii ulul amar uu ku taagnaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa looga dambeeyo, looga baqa haddii la waayo, xaaladda noocaas dhibaatay markaa isku bedelaysaa. Ulul amarkana ateeca.
Taasuu rasuulku tilmaamay qofkii idinka sii noolaada oo adinka idinka mid ah iska hor imaad fara badan buu la kulmi doonaa. Sunnadayda qabsada, khulafaa uraashidiin sunnadooda qabsada, wargus dambeedka ku qaniina, muxdathaadka umuurtay gadaal ka imaan doonta iska ilaaliya, bidco kasta waa dalaal. Saasuu dadka ula dardaarmi jiray. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyeyow, atiicu allaha, ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri, ulul amarka oo minkum adinka idinka mid ahna ateeca. Fain tanaasactum, haddaad doodaan, haddaad murantaan, fii shayin, shay aad ku murantaanna, shay uun wuxuu raba ha noqdee, farudduuhu, u celiya shayga, ila Allaahi, ilaahay kitaabkiisa u celiya, waarasuuli, rasuulka u celiyo, sunnada iyo xikmada ku kala baxa. In kuntum tu'minuuna, haddaad tihiin kuwa rumaysan, billaahi, ilaahay rumeeyey, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe aakhiro. Daalika kaasaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ta'wiisha iyo ciribta. Taasaa markaa u fiican buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Ayadaa u qiimo badan, ayadaa u sharaf badan, ayadaa u wanaag badan, ayadaa Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaraa, ayadaa Ilaah agtiisa sharaf iyo cizi looga gaaraa. Xaaladaasoo dhan taasay markaa ku fiican kuna khayr badan, ummaddana Ilaahay ku sharfaa, cizi wanaagna ku siiyaa, khayr wanaagna ay markaa ku gaarayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye lacanahum allahu, Ilaahay uu lacanaday. Lacanahum allahu, waman yalcan illaahu, qofkuu Ilaahay lacanado, naxariistiisa uu ka fogeeyo, falan tajida, u heli maysid, lahu kaa nasiiran, wax u heliyo u gargaara. Am lahum nasiibun, mase nasiib iyo qeyb bay min almulki, mulkigii maamulka ku leeyihiin. Fa idan waqtigaa hadday wax ku lahaan lahaayeen maba ku lahee. Laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siin lahayn, naqiiran, naqiir wax la eg, duleelka yar ee timirta meesha gudahay hoos uga taala wax la eg dadka ma siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, mase dadkay ku xasdahayaan, calaa maa wixii korkii aataahum allahu, Ilaahay uu siiyo, min fadlihi, fadligiisa ah. Faqad aataynaa, waanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahiim ehelkiisa, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, waalxikmata, xikmadii baanu siinay, wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan, mulki iyo maamul, cadiiman ee markaa weyn. Fa minhum man baa ka mid ah dadkii aamana rumeeye bihika, wa minhum man baa ka mid ah sadda jeestay canhu xaggiisa. Wa kafaa bijahannama, jahannamaa ku filanse, saciiran gelitaan iyo in lagu huriyo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkeena ku gaaloobay, sawfa dib dambaan nusliihim u gelinaynaa kuwa naaran, naar baanu gelin. Kullamaa markastoo nadijad ay gubato ama ay bislaato, juluud markastay bislaato juluuduhum, maqaaradooda, kullamaa nadijad juluuduhum baddalnaahum, waxaanu ugu bedelaynaa juluudan, maqaar ama harag, hayrahaa, kii hore aan ahayn, liyaduuquu, say u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday casiizan, alla casiis ahoo sharaf badan, xakiiman, fal fiican. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati, camaalaha fiicfiicanna, sanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, gudaheeda, abadan, weligood. Sanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, way waarayaan, fiiha, gudaheeda, abadan, weligood. Lahum waxay ahlu jannuhu ku leeyihiin, fiiha, jannooyinka gudahooda, aswaajun, haween iyo zawjaat, mutaharatun, la tahiray. Wanudkhiluhum, waxaanu galogelinaynaa, dillan, hoos, dhaliilan, daa'im ah oo hoos badan. Ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa mu'miniinay, an tu'adduu, inaad u gudataan, alamaanaati, amaanaadka, ilaa ahliha, eheladii lahaa. Wa idaa xakamtum, markaad xukminaysaan oo aad, waidaa xakamtum bayna annaasi, dadka baynkooda, laba qolo ishaysata, inay naag ishaystaa, wax noocaasoo kale ah, haddaad xukun iyo wax cunsuuraysaan ood wax xukminaysaanna, wuxuu idin amrayaa an taxkumuu, inaad xukmisaan oo dadkii aad ku kala garsoortaan, bilcadli, si cadaalad ah. Ina Allaha, Ilaahay, nicmaa Shay baa nicmo lahoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo, yacidukum bihi. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, basiiran haddana aragti badan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu Ilaah rumeeyayow, atiicu Allaha Ilaahay ateeca oo maqla, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri ulul amarka oo minkum adinka idinka mid ahna ateeca. Fa in tanaasactum haddii aada murantaan oo aad ku doodaan fii shay-in shayna, farudduuhu celiya shayga ila Allaahi ilahay xaggii u celiya waa kitaabkee, waarasuuli rasuulkuu celiya waa sunnadee, sunnadana u celiya, in kuntum tu'minuuna kuwa rumaysan haddaad tihiin billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Daalika khayrun kaasaa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan xagga ta'wiisha fasiraadda cirib dambeedkana ayada markaa u fiican una wanaag badan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala